Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kadib soo laabashadiisii waxa uu ka warbixiyey safarkiisa Kismaayo uu ku yimid ee uu kaga soo laabtay Kenya iyo sidoo kale doorashooyinka dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa kasoo diray warkan Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii lasoo dhaafo howlo shaqo u joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Soo dhoweynta garoonka diyaaradaha kadib, madaxweynaha ayaa boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada salaan ka qaatay, waxaana dadka shacabka ee soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaadanayay wejiyadooda laga dareemayey soo dhaweyn aada u ballaaran, waxaana tani ay tahay mid ka duwan soo dhaweynadii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland loo sameynayo marka dib ugu soo noqonayo magaalada. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo gelbiyey aqalka martida Jubbaland, waxaana halkaasi uu ku qabtay shir jaraa'id oo uu ku faahfaahinayay safarkiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka reer Jubbaland soo dhoweyntii aada u qiimaha badnayd ee anigii asxaabtii ila socotay ay u soo dhoweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo. Mahadnaq kadib, waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaadhay waddankan deriska nahay Kenya, iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mida beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dhallinyarada. Guud ahaanna aada moodaysa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay. Waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shu'unu saaca. Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. Midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalla Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay. Reer Jubbalandna ay yihiin cidda ugu horeysa diyaara iyagoo ah, iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan, waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, issharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyey oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhexeeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeyna. Haddii ayna bulshadu ka shaqaynin lama gaadheen middaas.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo bil ah ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayaa sheegay inuu kulamo la qaatay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waxaana madaxweynuhu ugu baaqay dhammaan shacabka reer Jubbaland in looga baahan yahay isku duubni iyo wadajir ah si lagu gaaro doorasho ku timaado hab amni ah. Iidle Aadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.